Xalqadii hore wuxuu ka dhamaatay noonaheena Arthur oo dhibaato yar u geystay guriga. Kadib markuu isku dayay inuu xakameeyo maanadiisa, ayuu wuxuu sabab u noqday burburinta guriga familigooda. Waxaase dhanna way kasoo kobsadeen, familigoodna sidii hore bay iskaga noolaadeen. Xalqadeena maantana waxay ka bilaabanaysaa xasuusihii hore ee noonaheena Arthur markuu ahaa Boqor Grey. Waxayna ka bilaabanaysaa nin dambiilaha oo isku dayay inuu dilo Boqor Grey oo taagan hortiisa oon sugay in lagu fuliyo xukunka. Xukunkan wuxuu noqday in loo celiyey meesha laga soo diray mise magaalada laga soo adeegsaday. Ninkii odayga ah ee la socda naagtiisa iyo gabadhiisa wuu diidaa, wuxuuna ka codsanaa boqorka in xukunka laga khafiifiyo. Wuxuuna dhahaa Boqor Grey: "Waa ogahay inaan qalad sameeyey, balse inaa maanta inta igu dishid ayaa iga ron inaa meesha ii celisid, gaar ahaan naagteeda iyo gabadheedii, sababtoo ah ayaga dembi dhan maysan lahayn. Qofka dambiilahana ani leewa. Haddii aad xukunkaas fulinaysidna anla igu fuli." Isla markiiba Boqor Grey ayaa wuxuu qaadanaa go'aan kaasi oo ah inuu gabadhiisa iyo naagtiisa hortiisa ku dilo. Ninka dambiilahana wuu ku farxi doonaa arrinkaas, wuxuuna boqor ku dhahaa: "Waad mahadsan tahay, ciqaabta waa noo khafiifisay." Wuxuuna ogaa haddii meeshay ka imaadan loo celiyay asigii familigiisa dhibaatadan ka weyn inay mara doonaan. Dibna waxaa uu soo laaban doonaa caalamka hadda uu ku nool yahay Arthur. Waxaana arki doonaa aabihiisa oo siinaya qalabka dagaalka, balse Arthur ma ka qaadanaya aabihiisa. Wuxuuna maskaxdiisa ka dhahaa: "Qalabkan hadda wuu igu weyn, fahantay, mana isticmaali karo." Wuxuuna soo qaadanaya seefta ka samaysnayd alwaax. Si aabihiisna waxay bilaabayaan traininka. Arthur ayaana bilaabaya weerarka, wuxuuna ku ordaya aabihiisa, wuxuuna isku dhufsanaya seefafka. Arthur markuu jiiq dareemo, aabihiisa ayaa isugu keenaya maanada qoriga uu wato. Rayna wuxuu isdhahaa: "Wiilka yar waxa ma samayn." Balse Arthur oo mucjiso ay hore ayuu ku sameynaya, aabihiisna waa la yaabi doona. Kadibna Arthur asigoo seeftiisa maanada kusoo aruuriyay ayuu aabihiisa weerar doonaa. Aabihiisna waa ku guulaystay markuu aabihiisa qoriga ka dhacay. Aabihiisna waa la yaabi doonaa, isna asoo dhol caddeynaya wuxuu ku dhahay: "Aabas see waaye?" Traininka markuu dhamaa kadib ayaa Arthur aabihiisa hooyadiis wuxuu ku dhahay: "Wiilkayga talentiisa zaa'id waaye, anina tababar kara meel zaa'id lagu tababara waa inaan geynaa." Balse hooyadiis ayaa kasoo jeesanaysa, waxaan dhahaysaa: "Wiilkayga cute-kaasi oo fasaxa soo iga tagay wiilkayga aniga." Balse aabihiis wuxuu dhahay: "Anaa tahay wiilkayga waa jecel, laakiin mustaqbalkiisa ma fikiraysid miya? Wiilkayna waxaa awood weystay inuu jibiyo geedkan asigoo maanadiisa bis isticmaala." Hooyadana waa kadidaysa, aabahana wuxuu ku adkaysanaya go'aankiisa. Iga wada dooda ayaa hal mar Arthur hadla, wuxuuna dhahaa: "Haddaa is wada raacnasee waaye." Fikirkaasna wuxuu ka yaabanaa aabihiis iyo hooyadiis, sababtaa ma uu ku fikirin waxaas ayaga. Wayna farxi doonaan, waxayna bilaabi doonaan inay isdiyaariyaan. Maalinta xigta ayaa waxaa iman doonaan koox lagu magacaabo Twin Horse, tiimkaasi oo aabihiis iyo hooyadiis hore ugu jiri jireen. Aabihiisna wuxuu ku dhahaa Arthur dadkan is. Arthurna wuxuu ku dhahaa: "Magacayga waa Arthur Lewin, Educationmas, barasho wanaagsan." Ayagana waa ku farxi doonaan aragtida Arthur asigoo weyn, sababtoo ah markuu u dambeysay arkayeen wuxuu ahaa wiil yar oo dhidhinax ah. Magacayood ayaan u sheegaya. Mid koowaad magaciis waxaa la Adam Crunch. Asigoo mid koowaad barnaa ayaa hal mar Arthur waxaa kusoo boodaya Angela Rose, waxayna afka u gelinaysaa meesha isbeselka ahayd. Waxayna dhehaysaa: "Wow, cute ayaa sii noqotay." Arthur oo meesha afka kula jirna wuxuu dhahaa: "Waxaa maneefsan kara, iga bix meeshan." Waxaana meesha kasoo dejinaya Daden Walker, wuuna isbaraa, magaciisa uu sheegaa. Wuxuuna korka arkaa Jasmine. Jasminena waa gabar aan hadlinba. Waxaa kaloo magaceeda u sheegayso Helen Shad. Gacmay isgelinaya, waana isbarnaya. Kulli markay isbartaan waxay bilaabayaan safarkoodii. Arthurna wuxuu xasuus galaa noloshiisii hore marka uu isticmaali jireen diyaaradaha. Haddana safarka ay isticmaalayaan gaari faras. Iyagoo u dhow magaalada Shiras ayaa waxaa meesha ka dhisanayaan tendo. Iyagoo meesha isaga nasanayaan waxaa soo weeraraya bahal. Bahal maani bahal ayaa soo weerara oo yey ah. Jasmine ayaa badankoodna safka maraysa hal mar, halka kuwa kalena ayagana halal u dilaya. Habeenkaasna meesha ayay isaga nasanayaan, ay cuntadoodna isaga cunayaan. Intaysan jiifan ka horna ayaa Adam wuxuu dhahay: "Waryaa Arthur, waa inaa hal mar ku barweystaa, kaalay." Arthur iyo Adamna dagaalka ay bilaabaya. Arthurna maanidiisa wuxuu kusoo koobaa seeftiisa iyo lugihiisa, taasi oo u fududeynaysa dhaqdhaqaaqa lugihiisa. Arthurna hal mar speed gadaashiis ayuu ka imaanaya, taas oo kaawinaysa Aadam. Laakiinse jirka Arthur oo yaraayo oona ku adkaaya xakameyntiisa ayaa hal mar sanbaryarxa, kadibna intuu dhulku dhicin buu iscelinaya. Dagaalkoodna meesha ay ka bilaabanayaan, seefaha ay isku dhufanayaan. Arthurna maskiinka waa laga xoog weynaya physical ah, taasi oo keenaysa inuu hal mar biibo. Intuusan dhulku dhicin waxaa badbaadinaysa Angela Rose. Aadamna waa lagu qeelinaa maadaama cunug yaraa uu dil rababo. Markuu dagaalkood dhammaadana Jasmine ayaa imaanaysa Arthur, waxayna weydiinaysaa siduu sidan ku sameeyay asigoo cunug yariis ah. Wayna ku adkaysanaysaa su-aasheeda. Asna jawaab ma haya, sababtoo ah asiga mu sheegi karin inuu caalamkale ku noolaan jiray. Maalinta xigtana tareenkood ba iska sii wateen. Marna wuxuu la almiteynaya aabihiisa, marna wuxuu la ordaya Jasmine. Habeenkaasna saas ayuu ku dhammaaday. Maalinta xigta intay safarkooda isku diyaarin, Jasmine ayaa mindi yar siinaysa Arthur. Kadibna waxaa lagu dhahaa: "Diyaariya safarkeena baa meeshiisii bilaaban doonaa." Intuu safarka bilaabanay, Arthur wuxuu arkaa hooyadiisa oo caloosha qabsanayso, wuuna ka shakinaa. Marka uu weydiiyana wax dhan uma jawaabayso. Xilliyada duhurada markay ku aadnayna safarkooda ayaa iskasii bilaabanaya. Ayagoo iska faraxsan oo buuraha dhexdood marayaan waxaa soo weeraraya burcad, burcadaasoo aad iyo aad u badan. Burcadda midka u talinayan wuxuu ku dhahaa: "Gabdhaha iyo wiilkeer nololoo ku rabaa, laakiin waa dili kartaa nimanka sidartaan u dila." Arthur hooyadiis ayadoo cabsanaysa waxay dhahaysaa: "Wiilkayga Arthur, ha cabsanin." Arthurna wuxuu u jawaabaa: "Diyaar waaye, mami." Dagaalka markuu bilowdana Aadam iyo Ray burcad badan ayay dilayaan, balse burcadii oo zaa'id u badneed ayaa weli wax badan soo harayaan. Arthur aabiisna xoog ayaa lagu soo tuuraa gaari faraska. Kadibna taliyaha burcad badeedka ayaa wuxuu isku dayaya inuu soo weeraro Arthur iyo hooyadiisa, balse Ray oo ah aabaha Arthur ayaa soo kacaya, wuxuuna Arthur ku dhahaa: "Wiilkii, hooyadaada meeshan ka wad." Balse Arthur wuxuu diida, wuxuuna ku dhahaa: "Aab, waa dagaaltami karaa ani."
Laakiin Ray ayaa waxaa ku dhahaa, "Waa ogaa inaad dagaaltami kartid, laakiin hooyadaada ur ayay leedahay, meeshan ka wad." Marka Arthurna wuu isdejinaa, wuxuuna soo xasuusanaa markii hooyadiis caloosha ay qabsanaysa. Kadibna hooyadiis ayuu gacanta qabanaa, wuuna ordaa. Aadam iyo hooyadiis intay ordayeenna waxaa ka hor imaanaya laba ka mid ah burcadbadeedkii. Burcadbadeedkii oo isku daya inay soo weeraraan Arthur iyo hooyadiisa ayaa laba seef oo Jasmine iyo Aadam soo tuuraan wadnaha ugu dhacay, wayna dhimanayaan. Arthurna hooyadiis ayuu meesha ka wadaa asigoo ordaya. Kadibna xasuus ayuu wuxuu ugalaya xilligii noloshiisii hore, mar uu dili jiray dadka qoysadooda. Maantana ujeeda asiga ayaa qosle, wuuna difaacanaya. Inta ay wadada ku jiraanne waxaa mar kale ka hor imaanaya mid ka mid ah burcadka. Kor ayuuna isku daya inuu kusoo tug, balse Arthur hooyadiis ayuu gees u tuur, asiga ayaana isku dhigaya wuxuu burcad kusoo tuuray. Taasina waxay keenaysaa inuu Arthur ka dhaco buurta korkeeda. Laakiin waxaa xasuustiin amayna mindida ay Jasmine siinaysa. Mindidaas ayuu lasoo baxaa, xirigna ayuu ku xiraa. Kadibna wuxuu ku dhahaa, "Keliya madhimanaa, adna waa dhimanaysaa, fulu iyo gabdhaha ilmaha biska adag." Xoogna ayuu dhulka uu suurida burcadka, labadoodna buurta ayaa ka dhacaya. Waxaana isku dayaya inuu Arthur badbaadiyo, balse ma gaarayso. Arthurna wuxuu si tartiiba ugu dhacaa buurta. Intuusan dhulka gaarin xasuusii hore ayaa kusoo laabanaya, wuxuuna maskaxda iska dhahaa, "Waay aa u faraxsantahay adigoo og inaad maanta dhiman rabtid oo dunida maanta kugu dambeyso?" Xalqadeena waxay ku dhimanaysaa Arthur oo ka dhacaya buurta, hooyadiisa aabihiisna kor ugu soo tagay. Ma badbaadi doonaa Arthur? Hadduu badbaadayna, sidee ku badbaadi doonaa?